Ma danayn, ma dabagelin, in dhoweyd ma daabicin deelaydii maasada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dabinkiina maan dhigin, ma dawaafin godadkan heellada ka dari jiray, darabkiina maan ridin. Markay diriiri joogtee shacabkayga daaquud dacallada ka soo maro, dib uma hamrada ee suugaan dabayshiyo darbadaha badweynta iyo duufaanka culus baan abidkayba diri jiray. Caadaqaata ina Cambaashe oo guriga loogu dhacay, gacanku dhiigle ina Kaahin oo Muuse Juudaan soo diray oo Burco duleedkeeda wareegayo, Laascaanood baa joogaa. Wadnaa diiday, wadnaa diiday, geedhii weliil fadhiya carkee. Dagaalkan waa loo dhan yahay. Mujaahidiinta reer Sool waxaan u sheegayaa in laysu keen raacay Xasan Dhiiqo iyo Xamse Mahsane, iyagoo ka baqaya hadalka Muuse Juudaan.
Dadka dad la hadlaha loo soo diro.
Xamse Mahsanena waa kana, dhegaysta. Waa dowladdii dhammayd ee Soomaaliya, waa dagaal loo dhan yahay, waa laysu keen raacay reer Khaatumow.
Somaliland waxaan ugu soo jeedinayaa inay dadka la hadlaan.
Si cad bay ula safteen. Dadka ha lala hadlo oo dadka dad ha loo diro. Wax dhiigeennii iyo dhaawaceennii hadal haya miyaad aragteen? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Waxaanu maanta isku dultaagaynaa dowladdii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya la oran jiray ee ku magacowneyd Soomaaliya. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiiba si toosa waxay ula safteen Muuse Juudaan. Ninkii dowlad sugaya oo qarannimo sugaya oo islahaa dowlad baad leedahayow noolow nafka quuso, waa madaxweynihii ninkii ku magacownaa. Anuu agaasimaanba u aqaanaaba, madaxweyneba dalka ninkani kamaha. Eegey, wuxuu si toosa ula saftay Muuse Juudaan iyo jabhaddii qowlaysatada ahayd ee argagixisada ahayd. Xamse Mahsanena wuxuu la saftay, waxay u hadlayaan labadaa nin sidii ay u hadlayeen dadka taageersan jabhadda Somaliland, ama aqoon-yahankooda ha noqdo ama nin jaga ka haya ha noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacabka reer Burco iyo shacabka reer Hargeyso umay hadlin sida Xasan Dhiiqo iyo Xamse Mahsan ay u hadleen, kamaa inay yihiin dad la safan. Dawaana la safan yihiin. Arrintaasaan horta iyadana isdul taagaynaa. Waxaan kaloo isdul taagaynaa ninkii ina Cambaashe ahaa. Ina Cambaashe gurigaa loogu dhacay, ina Cambaashe gurigaa loogu dhacay. Soor quudheed haddaad cuntid oo aad caada qaato tahay, saacad allaale iyo saacaddii la doono iyo xilligii la doono iyo waktigii la doono ayaa waxa weeye sidii la doono lagaa yeelaya. Kaarkii ugu dambeeyey ee Muuse Dadqal, Muuse Juudaan u xoqday wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe. Markay lacag dhan walba mariyeen oo ay socon weyday oo ay Muqdisho garaaceen oo lacag loo diray odayaashii Hawiye, oo odayaashii Hawiye urur Soomaaliya kurur Somaalaan nahay, oo ay socon weyday, oo beeshii Hawiye ee sharafta lahayd ee intoodii caqliga lahayd ee dheheen waraxa anaga aad ka sheekaynaysaan garan mayno, odayaashana waa saaqidiin, oo cid waliba dee aqoon-yahankoodii iyo kii social mediaha ku jiray iyo siyaasigoodii, beeshii Hawiye cid walba tiri: "War annaga odayaashaasi namana matalaan, waana caada qaatayaal, waxaasina annaga shaqadayada maaha, dee berri baanu ka nahay." Oo ay socon weyday sheekadii kurur iyo urur oo niyadda loogu dhisayey nimanka Gooja Cadda jooga ee qowleysatada ah, jabhadda argagixisada ah, ayuu niyadda ugu dhisayey Muuse. Sababtoo ah dhul aadan lahayn iyo dagaal aadan lahayn marka aad joogtid, dee ninkii dhul uusan lahayn iyo dagaal uusan lahayn kasoo shaqeeyay ama ka dagaalgalay baa garanaye, ciidanka baridii baa wada dhaqaaqday, saasay wada gariideen. Eegey, dhabarkay dhali ku wada yeesheen. Maxaggaa laydinkaga imanayaa? Maxaggaa laydink? Dhulkii baa u dhaqdhaqaaqay, dhageerqaba dhulkaa u dhaqdhaqaaqay. Intaa waxaa niyadda loogu dhisayey ciidanka oo lalahaa Hawiya idiin soo socda, haddii laydinsoo weeraro niyaddaa loogu dhisay. Ayadiina socon weydo, bash bay tiri. Ina Kaahin iyo Muuse waa wada hadleen gurigii Morgan, baroortii ka socotay sidii caadada ahayd. Waxaa la yidhi ina Cambaashe guriga ha loogu dhaco. Ina Cambaashaa guriga loogu dhacay. Ninkaas indhihiisa iyo hadalkiisa iyo body speechkiisa iyo siduu ninkaas u argagaxsan yahay, dharka xitaa khasab baa loogu soo xidhay, dharka xitaa khasab baa loogu soo xidhay. Markay fiidiyowgii ka duubteenna waa kaxaysteenoo buurtii ay joogeen bay la aadeen. Waxay joogaan 7 kilomitir magaalada Laascaanood meel u jirta bay ninkii la joogaan maanta. Ninkaas waa afduuban yihin, horuuna wax u cunay. Bal waxaan idin daawasiinayaa, Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, Mahad Cambaashe indhihiisa iyo hadalkiisa iyo siduu u hadlayo iyo ragga korta qori baa lagu haya, qori baa madaxa lagaga haya, siduu u hadlayo waa kane, ila daawada.
Calaamada madmadoowe la soo baxayee meel ay Ka shaqaynayaan annagu aanaan arag la dayn waayo. Raggii lahaa Isaaqa baa nalaayow, innagaa islaynayn. Maalmihii dhaweyto dhacay ee ciidanka qaranka iyo amniga igsidhinadii, weliba waxaan leeyahay, haddaan ciidanku ciidanka Somaliland ee annagu aanu xukunno uusan ahayn, way dadaaleen. Wixii la samaynayey boqolaal baa ku dhiman lahaa.
Horta waa ninkaad aragtaan, Soomaaliyay, ina Cambaashe waa ninkaad aragtaan. Guriga inta loogu dhacay baa la yidhi xaqaygii baad qabtaa, intaasaan sanaanu lacag ku siinaynay. Ninkan ina Cambaashana nin iska fakriya oo Yagoori buuri ku iibiyo beriga hore ahaan jiray, saaqid waxa weeye, waxna aan baran, waxna aan qorin, waxna aan akrin, oo miyiga Yagoori ka yimi, magaalada Yagoori buu buuri ku gadi jiray. Halkaasay nimankaasi ka soo kaxaysan oo askari ka qorteen. Balada eegey, wax allaale iyo wuxuu caawa gacanta ku hayana ma jirto. Inta madaxa qori laga saaray baa waxaan ku sheegnaa, adeer, hantidayadii dhaqaalahayagii baad qabtaa. Eegey, waa inaad si deg deg ah waxa weeye aad u hadashaa. Madaxa qori laga saaro, markaasuu dharka xitaa khasab baa loogu soo xidhay. Ninkaas hadalka ammaanka. Midda kale, hadallada uu ku hadlayo yaa ku hadla? Marada madow iyo calanka Soomaaliya, marada madow, Jamhuuriyadda barakaysan iyo ciidanka qaranka iyo waxa ayaa ku hadla. Waa sheeka cabaad weyn, waa sheeka Muuse Juudaan, waa hadalladii. Hadallo waxaa jira khaas oon cid kale odhan karinba cabaadweynta mooyaane. Marada madow iyo calanka Soomaaliya caayaan haddaad aragtid iyo Jamhuuriyadda barakaysan iyo ciidanka qaranka iyo waa loo soo dhintay iyo waxaa haddaad maqashid, waa hadalladii cabaadweynta. Intii la faray qori baa lala dul taagan yahay. Shan inay ku dhuftaana waxaa kuma hadda inay dilaan baaba u fiicanba. Eegi, caada qaataha xun inay dilaan baa loo qaatay. Qori baa lagu hayaa, aakaasaa lagu hayaa. Wallahi shan baan kugu dhufanaynaa baa liyi hadal. Maradan madow, Jamhuuriyadda barakaysan, ciidanka qaranka, war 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 nafay ninku doonay kuwaa. Ninkaasi waa nin afduuban. Halkaasaan arrinkiisa kaga gudbaya. Intaa waxaa dheer, magaalada Hargeysa gabadh baa lagu dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gobonimadu waa wax loo dhashay dhaxal awowaad. War gabdhaha waa la kala qabaa, gabdhaha waa la kala qabaa. Gabdhuhu meel walbayna u dhaxaan, guri walbayna joogaan. Dee malaha shacabkaa la doonayaa iyo dadkaa waxa weeye ehelkaa in madaxa la isu geliye. War gobonnimo maaha gabadh la dilaa. Gabadhaa qabteen oo xaaskiina ahayd intaad ceejisaan inaad meydkeeda guriga kaga dhex tagtaan waa dhaqan axmaaro. Axmaaradaa dhaqankaa leh, axmaaradaa ciyaalka iyo dumarka laysa. Cabaadweyntii juudaanka qabta markii habeenku dhowta Laascaanood la dhigdhigay, cadhadii milaamida askarigaa qabay baan siri gabadho mise mid walaalkii meesha ku baxay gabadhiisii buu dilay. Eegey, gobonnimo maaha. Allah u naxariistaan leh gabadha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabri iyo iimaanna Allaha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhalatay. Laakiin sharaf maaha gabadh la dilaa. Rag baynu is haynaa, Laascaanood baynu isku haynaa, Sool baynu isku haynaa. Rag haddaa tiina fooda soo geliya, dumarka hadlaynina. Annagu waa gabdha waa qabnaa, guryaha waa noo joogaan, carruurana waa noo dhaleen, dadkuna waa is dhaleen. Eege, waa ehel wada dhashiyo uliya diirkeed. Eeg, 10 meelood baa aniga iga soo galaan, ma fahmaysaa? Rag baa ishayee, war dumarka ha la daayo oo xaasaska ha la daayo. Eege, koobi amxaaroy, xaasaska ha la daayo. Koobiga axmaaradaa noqota, axmaaradaa marka habeenkii la miro subaxii carruuraha ku kalihi jirtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi wax laga hadla maaha arrinkaas, ku rafan maayo. Halkaasaan kaga gudbaya. Gobonnimo maaha. Gabadhaana Allah u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Maxamed Kaahin 5 milyan buu soo qaaday. Laascaanood ma waxbaa laga bedelay? Duleedka Burcuu wareegayaa, duleedka Burco buu wareegayaa. Oo wuxuu leeyahay Laascaanood baa jooga, isagoo dad salaabiyo isku soo sawiray. Wadnaa diiday geeli wuri fadhiya. Car soo gal nin haddaad tahay oo laba xiliyood aad leedahay, car soo gal Laascaanood, fooda soo geli, fooda soo geli. Xasan Sheikh wuxuu yidhi shacabka ha lala hadlo. Dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa, horta wuxuu ogolaaday in Somaliland dowlad tahay, afkiisu ka qiray. Ninkanna cuqdad baa ku jirta, xanuun baa ku jira, waa nin liita oon madaxweyne u qalmin. Qofku si kastoo aad macnaha dadka isu haysaan, mar haddii ummadda Soomaaliyeed ummad lagu dhaariyo, dadku waa inay dhex ku ahaadaan. Laakiin nin cuqdad qaba oo xanuunsanaya oo liita oo inangumeeda weeye Xasan Dhiiqo. Wuxuu yidhi dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa dadka inay dejiso dadkii la xasuuqay.
Ee isagu mas-uulka ka ahaa. Calanka maanta waxaa nala ku laynayaa oo nala ku xasuuqayaa oo waxa weeye aqoon-yahankaygii iyo waxgaradkaygii loo laynayaa waa calanka buluugga ah, waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa mas-uulka ka ana waa Xasan Dhiiqo oo maanta dee la oranayo dalka isagaa madaxweyne ku ah. Eegay, ilaa nin waxa weeye nin khasaare heray qalin baa ugu dhacay baa la yidhi, qadarkaa noogu dhacay. Ninka madaxweynaha maanta dalka ah waa Xasan Dhiiqo. Wuxuu yidhi: dowladda Somaliland waxaan u sheegaya on ka codsanaya, ka codsaha dowladda Somaliland, waxaan ka codsaha in dadka la dejiyo oo dadka dad ay wax ka maqlaahaan loo diro. Xasan Dhiiqo, inan gumeed, garashadana ka liita, caqligana ka liita, diinna aan lahayn, iimaanna aan lahayn, ilaahayna aan aqoon, cuqdadna qaba oo xanuunsanaya ayaa tahay. Bal hadalkiisi waa kan. Haddaan been ka sheegayo, madaxweyne Soomaaliyeed sidaa ma u hadlanin dadkiisii la laynayo oo calankiisii la gubayo, ummaddu mas-uulka ka ahaaba reer Laascaanood ku jiraane. Sidaa ninka u hadlaya ma madaxweyne mise waa inan gumeed? Waa kana, ila dhegeysta.
Dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland intaas aan sheegaya unbay ayaguna ay ku dhex jiraan. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, qoraga xalka kuma jira dadka qoraga inta laga daayo, dadka dad la hadlaha loo soo diro dadka dad.
Waa kaasaa madaxweyne inoo ah, dadkiisii iyo shacabkiisii iyo calankiisii la gubayo oo la leeyahay. Intaana wuxuu ka baqaya miyaa taqaanaa? Wax kale ka baqi maayo. Muuse Juudaan baa wuxuu yidhi: Soomaaliyana soo weerartay, Soomaaliya baana soo weerartay. Xildhibaanadii Maareeye iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka baa u tegay. Waxaa la yidhi: maxaa damacsan tahay? Ma annagaa noo dan leedahay oo irir iyo kurur? Madaxweyne dhan oo weli urur iyo kurur aaminsan, ka warrama. Urur Soomaali iyo kurur Soomaali uu aaminsan yahay. Xataa waa odhan kari waaye: war dalkan, war degaanka xabadda ha laga daayo, Soomaaliyana waa Soomaaliya, dalkana anaa mas-uulkaa. Muuse Juudaanoo xabadda dadka ka daa, haddii kale waa kugu soo. Xitaa af diblomaasiyadeed kuma hadal, xitaa iska daa inuu hanjabay, af diblomaasiyadeed xitaa kuma hadal. Waxaan idiin sheegayaa, reer Khaatumow, reer Soolow, reer SSCow, Xasan Dhiiqo innaga madaxweyne maaha. Wuxuu la saftay Muuse Juudaan. Midna ogaada, annagu barri lafa soo guran mayno. Waa nala xasuuqay iyo dowladdii Soomaaliya isku kaaga tagtay, iyo waxaan aaminsanahay xitaa ninka la yihahda Xasan Dhiiqo inuu sidaa uu maanta afka ugu taageeray inuu hubkana iyo lacagtana ugu taageerayo Muuse Juudaan, oo ay is og yihiin, inay is og yihiin, oo sidaa uu maanta codka ugu taageeray uu hubkana ugu taageerayo. Sababtoo ah madaxweyne kaloo Soomaaliyeed maanta waxaa ma qaateen, cid kasta iyo qof kastuu yahay ma qaateen, mana yeelan. Xasan Dhiiqo wakaa, reer Khaatumow, Xasan Dhiiqo wakaa, madaxweyneydii maaha. Bal Xamse Mahsane, Xamse Mahsane isagana ila dhegeysta. Waa ra-iisul wasaarihii, waa ra-iisul wasaarihii dhammaa ee waxa weeye hadday magac tahayna ku matalayay 4.5 kii, waxaa xaaraan tahay oo Soomaali loo kala gooyey ku matalayey, Khaatumo ku matalayay. Bal wuxuu yidhi isna ila dhegeysta, Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Waxaa ii soo haray runtii dadka Soomaaliyeed ee areadaas degan, maamulka jooga hadda ee Somaliland, waxaan ugu soo jeedinayaa inay dadka la hadlaan.
Waka waa ra-iisul wasaarihii, afkii madaxweynuhu ku hadlay buu isaguna ku hadlay. Cid kasta waxaan u sheegayaa, maamulka meesha jooga Somaliland, waa hadalkii ay ku hadlayeen cabaadweynta aaminsan Muuse Juudaan, hadalkii ay ku hadlayeen buu wallaahi oo bilaahi tallahi Xamse ku hadlaya oo Xasan Dhiiqa ku hadlaya. Bal waxaa ka hadal fiicnaa baa kuri dadka qaarkii iyo Hargeysiyo Burco ka hadlayo laa war dadkeeda darada kala tag. War Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow sida uu u hadlay Xasan Dhiiqo maanta uma hadal. Boqor Buur Madow eegey oo aaminsan Soomalilanimada aaminsan eegey, laakiin xaqa iyo cadaaladda sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sida Boqor Buur Madow u hadlay xitaa inaanu u dhoweyn. Boqor Buur Madow wuxuu yidhi: daalniyow kala soo bax dadka, waxa weeye ciidan kala soo bax. Intaa markuu yidhina laba ninoo Habar Jeclaa buu keenay Muuse oo yidhi macnaha Habar Jeclo waa reer dee nala degan moogta oo magaraysaa dee ooda aan isu dhownay, in nimankaa gam laga dhigo. Laba ninoo Habar Jeclaa buu keenay. Wuxuu ninkii Jaac Siyaada la dilay labada nin baa dilay eegey, nin Solomadow ah Iyo nin abwaankii Faarax Murtiile walaalkiiya buu keenay oo yidhi labada nin baa dilay. Boqor Buur Madooba dilin buu yidhi, annaga Habar Jecle iyo Daraawiishna afka isu gelin maysid. Muusow, Axmed Aakhiro oo adeer u tahay iyo Cabdullaahi Dheer oo adeer u tahay baa dadka laayee keen buu yidhi. Ciidankana kala soo bax juudaayo. Boqor Buur Madow waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ra'iisul wasaarihii dhammaa iyo madaxweynihii dhammaa ka hadal fiican. Waxayba taagan yihiin dowladda Somaliland. Waxaan leenahay dadka xabadda ha laga daayo, hal dad la hadla ha loo diro. Bimacnaa maxay tahay dad la hadla ha loo diro? Waxaa weeye dad Somaliland iyo juudaannimo iyo Soomaali diid ah ha loo diro. Halkaasaa madaxweyne maraya. Waxaad ogaataan reer Khaatumow, Xasan Sheikh inaanu madaxweyne idiin ahay, inuu godob idinka galay, inuu dambiilo yahay, inuu cadowgiina yahay. Niyadda ku haya, niyadda ku haya, meel ku qorta Xamse Mahsane, meel ku qorta. Kaasi horta waaba xoolaba dee, waa asalmadoorshaha isku dhufashada. Eegey, asalmadoorsha wey ninkani. Koodhkaa loo soo xidhaa, eegey, meeshaa lasoo fadhiisiiyaa. Waa laa walaa Xamse, waa laa walaa, waa faaruq, waxba kuma dhex jiraan. Haddaba annagu waa isku tashoonnahay. Ina Kaahin og wuxuu wareegayaa Burco dhabarkeedu saa u wareegaya. Laascaanood baa tiri carkee car soo gal nin haddaad tahay. Laba hadday kaa doloshood nin tahay, soo gal Laascaanood. Laascaanood maanta sidii hore moodo ha lagu dilo. Eegey, shaagle laga baqay, shaagle laga baqay baan maqli jiray. Waa kaa Ina Kaahin maanta wareegaya. Waxaa weeye Caynaba iyo Burco dhabarkeeda waa kaa wareegaya, waa kaa awoodu kusoo gala waayey. Faratoon mee odaygii saaqidka ahaa quusay ey lafsitaa Salama Cali Korre mee kaarkii ugu dambeeyey ina Cambaashuha kaana waaba afduubteenba, waa kaxaysteen, buurahay la joogaan Laascaanood. Haddii 24-ka saaca soo socda waa nin kala hadlaya oo naftu hayso. Eegey, bal fideogan ila eega. Wallahi wuxuu leeyahay ammaanka, ammaanka yaa dibnoo gargariire iyo gangada waxaa keena baqdin, dibnoo gargariire iyo gangada waxaa keena baqdin. Eegey, nin baqaya inuu yahay qori lagu hayo waa aragtaan. Eega, ila eega, ila eega, inan gumeedka ila eega.
Waanu ka xunnahay wixii maalmihii dhaweyto dhacay ee ciidanka qaranka iyo amniga.
Naf baa haysa naf ammaanka 24 saac iska daayay. War 2 saacadood qaba, 2 saacadood mee maba joog Laascaanood bani maa joogin wey. Waaba nin afduuban, dharka dhirbaaxa loogu soo xidhay, dhabanadaasi waa madowyin, faragorgor iyo baag baa lagala soo daalay, qori liifkii baa lagu keenay meesha oo dharka loogu soo xidhay. Marba meel isku qaad caada qaata markaa noqotay saasa ku dumay. Sii shaar gara barnaamijka walaaka Caftax Borri, barnaamijka iftiiminta xaqooqeeda leh. Tan iyo taan dib u kulmi doono. Halganku saas u soconaya. Magaalada Laascaanoodna waa nabad, ciidankuna jiba cabay bay ku jiraan, gobonimaa socota, mar dhowna waa lasoo ruqaansanayaa. Eegay, ma doonayo arrimaha ciidanka inaan ka hadlo. Khayr iyo baraka idin rajanaya. Sii shaar gara barnaamijka, channelka subscribe saar, like ku bob, barta Boodhariga Caashiq Official Facebookana follow garay, aragtidaadan hoos ugu reeb. Cabaadweyntana meel allaali meesha ku aragto musujuudan qof mid taageersanoo comment yaroo niica soo qoriya, labada dhigood goy, labada dhigood. Mujaahidiinta la hadlaya. Khayr iyo baraka idin rajanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.